God have mercy upon us.
Saakaysaa u qoslahay, waa daalay. Faarax haddaan naanay waa noo fadhisaa. Xaliimo meedkaada jiido. Walaalay, videoga iska dhaaf, qalbiga ku xanuunayo. Ninka aa ujeediin waxaa la dhahaa Israel Adesanya. Wuxuu u dhashay New Zealand, laakiin qalbigu wuxuu ka yahay Nigerian, asalkiisa Afrikaano kusoo jeedaa. Waa u kala kacday UFC da, yacni bilado badan oo ku guuleystay. Lacag bangigiisa waxay gaartay 15 milyan. Saaxiibadiisa hore ay kala hareen waxay ogaatay ninkaan lacagtuu haysto. Isla markii dowladday ku dacweysay, waxay tiri: "Ninkaan in muddaa isla nooleen, anaa soo dhisay, intuusan caan noqonin anaa garab istaagay, xaquuqan ku leeyahay." Haye, dowladdii waxay u xukuntay gabadhii lacagta u haysto halfkeeda. Xariifkii murug wuxuu isdhahay: "Lacag gafuurka lagaaga soo jibiyey a u soo rafaaday, maa Xaliimo beenbeen ku cunee?" Haye, ninkii intuu fariistay lacagtiisa dhan hooyadiisu ku qoray. Dowladdii intuu u tagay wuxuu dhahay: "Waa isoo caawisay," laakiin wuxuu dhahay: "Hadda anaaba faqiir ee waxba ma haystaba ee anaa caawin hadda ka rabo." Dowladdii waxay ogaatay ninkan saaxiibadiisa hore bangigeeda inay ku jirta lacag gaaraysa 1 milyan. Markaasay dowladda waxay u xukuntay ninkan lacagteeda inay half ka siiso, maadaama waxba haysanin. $500,000 siyaa la dhahay, waa la ganaaxay. Marka wax badse isleed Xaliima, Xaliima meel xun le ku dhimanaya mogta. Lacag hadday aragto lacagteedaaba half laga cunib. Ragow, la jekaa maxaa leedihi? Meedkan bal afar qof usoo diyaariyay nala jiido.